Dhallinyarada Kulmiye ee inamiya haweenbale halkan isku timi, anuu salaamta iyagan ugu horraysiinaya. Mar labaadka waxaan salaamaya hoggaanka xisbiga, madaxweyne ku-xigeenku ugu horreeyo, gudoomiye ku-xigeenka labaad, gudoomiye ku-xigeenka saddexaad halkaa fadhiyey, hoggaanka golaha dhexe, xubnaha guddida fulinta iyo mas-uuliyiinta kale fadhida. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka xisbiga ee sidii uu sheegay Cabdinajax, inkastay soo raagtay, haddana kulleyba tabaabusheeda ku jiray casuumadda dhallinyarada oo ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku, oo runtii iyagu taladeeda lahaa. Waxaan ku darayaa dhowr qodob. Abyan iyo Cabdinajax iyo maayar ku-xigeenka ayaa hadalka nuxurkiisii runtii yidhi, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku darayaa un yar oo runtii xisbigan oo maanta 18 jira, waxaan filayaa qofkii maalintaa dhashay maanta waa qaangaadh, inuu xilalka qaar hayana waaba suuragal. Waa dhab siduu sheegay Professor Ismaaciil Muumin Aare oo ka mid ahaa wasiiradii soo maray xisbiga Kulmiye intii uu xilka hayay, sida la isu bedelaya inankiisiiba maanta xil haya. Marka waa jaro jaro lagu socdo. Aniga laftaydu dee niyar ma ihiyo, waa bal istaag Cabdiraxmaanow, waa bal istaag. Dee markii xisbiga Kulmiye la aasaasay 10 jir buu ahaa, maantana carruuruu leeyahay. Jaaniskana waanu banaynaya, jaaniskana diyaar baanu ahay inaan u banneeyo. Marka qolyahayna waaweyn oo dhami aynu u diyaar garowno jaaniskeena inuu maanta gebageba yahay. Nin baa maalihii qolyahayna dhalinyaradu saa warda dhalinyaro inaguma nihino 50 jireen, markaasu war wayno kuwa dhalay waa muxuu shirta, waa carruur. Horta carruur ma tiidina, waxaad tihiin dhalinyaro, dad xilasaamada oo xilkasa oo waayo araga oo aqoon-yahana oo wax qaban karo oo wax lagu aamini karo oo xil lagu aamini karo. Xisbigan waa xisbi la wada leeyahay, cid gaara ma leh, reerna ma leh, deegaanna ma leh. Waxaa laga garanayaa codadkiisii doorasho walba uu ka helayey. Lix doorasho waddanka ka dhacay, doorasho uu number two ka hooseeya anigu ma garanayo. Noocay doonto ha noqoto, ama deegaan ha noqoto, ama golo wakiilla ha noqoto, ama madaxweyne ha noqoto, one iyo two buu geli jiray. Mid uu three gala xataa ma garanayo. Waxa u sababa marka Ilaahay laga baqayo ee aan la isamaanaynin ee cidaan aanay cid iska qaadanaynin sharafta shaqada, dhallinyarada iyo haweenka sharafta iska lahaa. Waxaa laga yaabaa inta waaweyn intay codaysaaba inuu wakti yaro ama inta ka codaysa inay yarayd. Waxaan ku sii darayaa, xisbiga Kulmiya wuxuu leeyahay sumad la isku garto, sumad la isku garto oo ah kulmiyanimo ayuu leeyahay. Maxaa loo baahan yahay? Xilka in baa haysa, inina xilka ma hayso. Waa dhab, waa suuragal midaan tacabba ku lahayn sababo daraaddood, sababo midaan tacabba ku lahayn oo hadduu doono dagaal kula jiri inuu xilka qabto Kulmiya waa suuragal. Taasi waa arrimo kale iyo arrimaha wada lahaanshaha ee waxaa jira wada lahaanshaha xisbiga iyo wada lahaanshaha dalka ayaa dee kala jira. Labadaas waa kala laba, labaduba mas-uuliyaddoodu waxay saaran tahay marna madaxweyneha, marna xisbiga laftiisay saaran tahay. Marka waxaa keenaya wada lahaanshaha waddanka ayaa keenaya. Sida saxi waxay ahayd xisbiga xukuumaddiisu inay ka dhisanto dadka xisbiga oo keliya ay ahayd, laakiin uma bislin taa, uma bislin. Oo waxaynu maqalnaa ama Somaliland la wada leeyahay. Dee wada lahaanshuhu waxa weeyaan in xukuumaddiisa iyo taladiisa iyo horumarkiisa laga muuqdo. Way jirtaa cabashooyin badan oo dhallinyarada ka imanaysa ama deegaamada ka imanaysa, way jirtaa, waana laga garaabayaa, wax la dafiri karana maaha, waana wax xaqiiqo ah. Inta ka badbadintaa marka lagu daro inta xaqiiqada waan isla qiraynaa. Waxa ugu muhiimsan, xilku dadka ma deeqo, xilku dadka kuma fillaado. Xilka inta haysa waa 0.002% baa laga yaabaa inuu noqdo. Marka Kulmiye 309,000 ay codka siisay ee laga yaabo 100 wax kale inay xilka hayso, Inta kale maxaa la gudboon? Inta si xilka haysa maxaa la gudboon? Inta xilka haysa waxaa la gudboon inay ogaato golaheena wakiilada baa waxaa jira waa la doortay, waxa soo baxay Kulmiya wuxuu helay 29, waxaanu sharaxay dhowr iyo 82 ayuu sharaxay, waxaana soo baxay dhowr iyo 29. 28-ka soo baxay waxaa ku jira codadkii kuwii aan soo bixin baa ku jira. Marka inta xilka haysa waxay xilka ku hayaan codadka kuwa aan xilka haynin ee halkan fadhiya ama maqan ayay ku hayaan xilka. Ma aha xilal ay xaafadahoodu keeneen ama iyagu ay keeneen ama isagu shaksiyadu keenay ama uu iibsaday, ma aha. Waa codkii halkan fadhiya aan xilka haynin. Mar haddaan xilku ina gaadhaynin, mar haddii oo aan qof walba xil loo dhiibi karaynin ama haynadama ha weynaado, waxaa loo baahanyay inta haysa horta inaynu haneeyeyno. Laba, inta haysaa inta kale waxa deeqi kara waa muunayn, waa sharfid, waa u ogaansho, waa ixtiraam, waa soo dhoweyn, waa xafiis ku yimaado wayadoo si wacan loo qaabilo, wayadoo si wacan loola hadlo, wayadoo si wacan loo qanciyo. Inta ku filan dadku doonaya waa intaa. Marka intayna xilka haysaa yaa maqlayno, waxaa laynaga rabaa in aynu muunayno oo sharafno oo qancinno oo si wanaagsan ula dhaqanno oo maqaaxyaa la fadhiisanno oo shaha wada cabno oo guryahayna ku casunno oo aynu waxyaalaha lamidka ah inaynu ku soo dhoweyno waynagu waajib. Inaynu afka taagno ama xafiiskiisa hoosta ka xidho qofku ama inu celiyo isoo gelin hadda, laakiin iska soo dareerana maaha. Taa lafteedu weli bay keenaysaa, looma baahna. Waxaa loo baahan yahay, waan ku darayaa, ma aha xilku inuu fuulo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhowr qof oo kale iyo Axmed Cabdidheere inuu xilku fuulo ma aha. Nin kastoo xafiis fadhiya waa inuu ogaaday in xil saaran yahay oo ka saaran yahay inta suuqa joogta. Culayskuyuu ku dhicin ashkhaas, culayskuyuu ku dhicin koox, culayskuyuu ku dhicin hebelo. Nin kasta oo xil haya waa inuu culaysku ku dhacaa, uu dareemaa culays inta dibadda ka jooga. Waxaan ku darayaa Kulmiye, Ilaahayna waa lagu mahadnaqaya, dadkanna waa lagu mahadnaqaya, dhalinyarada halka fadhida. Kulmiye asalkiisaba xisbiyada xisbiga ugu khilaafka badan weeye, haddana waa xisbiga keliya wixiisa xallishaan kala tegin. Waxaana keenaya wax wada lahaanshaha, waxaana keenaya wax wada lahaanshaha, waxaana keenaya isu tanaasulka, waxaana keenaya lehajeclada. Inta halkan fadhida iyo inta kale lamidku waa hantiilayaasha xisbiga, maaha dad kiro ku yimi. Waxaan meelaha ku aragnaa baabuur yaryaroo ay dhinaca kaga qortay waa kiro iyo number telefoon. Macnaha mid baa u yeedhaya, sibir buu saaraya, mid kale u yeedhaya, loox buu saaraya, mid kale u yeedhaya, miis buu saaraya, mid kale u yeedhaya, dib uu saar. Ma ninka kuwa inagu dadka inta telefoonka dhinaca lagaga qoray bar boqol u yeedhanayso, inagu ma nihina. Waxaan nahay hantiilayaashii baabuurta laftooda lahaa baynu nahay. Aynu taa ku xisaabtana, yaynaa noqon kiroolayaal. Inta ku tumi maayo, in kalena ku tumi maayo, laakiin qaar meelaha ka qayliya oo maalinba xisbi taga, maalinba xisbi taga, oo inta xisbiga waddanka soo martay aan anu garanayo iyagoo soo maray welina qaylinaya. Ilaahay baa mahadlay, intiinan iyo in kaleba way ka nabad gashay, mana noqon doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa aan kaga baxayaa kelmadda ugu dambaysa dardaaranka ah. Idinkoo aada u mahadsan casuumadda soo raagtay, tabashooyinkiinoo jira iyadoo laga garaabayo oo aan jecel weliba madaxweyne ku-xigeenku inuu, maadaama uu halkan ugu sarreeyo maanta madaxweyne qurunka dalka iyo xisbiga uu ka sarreeyo, inuu ka garaabo waxyaalaha dhalinyarada iyo cid kaleba ay tabanayso oo la xallisho. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya. Xisbiga lagu kala tegi maayo, laakiin waa lagu kala cabanaya. Waxaana loogu kala cabanaya sida saxa ah ee ma aha in microphone laysu qaato. Taasi danteenna ma aha, xisbigeena dantiisana ma aha. Waxaan kaga baxaya oo mar kale ku celinaya oo mar kale ku celinaya, dadka halka jooga waa dadkii Kulmiye. Aynu u dhega nuglaano oo u dhega furnaano, albaabada noo furnaadaan. Asalaamu calaykum.